Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subaxan saaka idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Golaha wasiirada oo shir degdeg ah ka yeelanaya hubkii sharci darrada ahaa ee u gacan galay maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Galmudug oo hay-adaha garsoorka ku amartay dedejinta sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey hubkii dalka laga soo geliyey waqooyiga Galgaduud. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaan la aqbali karin in dalka la keeno gargaar xilliyada ay barwaaqada ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Puntland oo soo saartay liiska musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Iyo bannaanbax uu dhiig badan ku daatay oo ka dhacay Bangaladesh.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheenna Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shir deg deg ah ayaa lagu wadaa in caawa magaalada Muqdisho golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la sheegay in looga hadli doono hubkii sharci darada ahaa ee soo galay, kaasi oo gacanta u galay maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan Caabudwaaq. Shirkan ayaa la isugu yeeray dhammaan xubnaha golaha wasiirada, waxaana shir guddoomin doona sida qorshuhu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Galmudug ayaa hay-adda garsoorka ku amartay dedejinta sidii cadaalad loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyay hubkii dalka laga soo geliyey waqooyiga Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray Cabdiqaadir Maxamed Xaamid.
Maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey go'aanadii xalay ka soo baxay shirkii golaha amniga qaranka ee la xiriiray hubkii dhowaan maleeshiyaad hubaysan ay kula wareegeen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud xilli ay galbinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Galmudug ayaa lagu amray hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda Galmudug, ayagoo kaashanaya hay-adaha federaalka ah ee lagu xusay go'aankii ka soo baxay golaha amniga, inay dedejiyaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey in hubkaasi uu soo galo waqooyiga gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbatay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda in ay deg deg cadaaladda u horkeenaan dadkii ka dambeeyey dhacdadan, maadaama ilaa iyo hadda la ogeyn hubkaasi iyo halka uu ku socday. Golaha amniga qaranka oo shalay yeeshay kulan uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay hubkaasi sharci darada ah ee la sheegay in maleeshiyaad ama markaasi maleeshiyaad hubaysan u gacan galay, waxaana sidoo kale goluhu ay sheegeen in ay mamnuuceen iibinta iyo ka ganacsiga hubka.
Puntland ayaa soo saartay liiska musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEEG ayaa waxa ay shaaciyeen wadarta guud ee musharaxiinta golayaasha deegaanka ee u tartamaysa saddexda degmo ee Garowe, Dangorayo iyo weliba Godob Jiiraan, oo ururada ama xisbiyada siyaasaddu ay u tartamayaan doorashada qofka iyo codka ah ee loo asteeyey inay 23-ka bishan aynu ku guda jirno ay ka dhacdo deegaanada Puntland, taasi oo noqonaysa doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ugu dambeysay ee ay qabato xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii madaxweynaha loo doortay intaanu mar kale dib ugu soo laaban. Saddexdan degmo oo degmada Garowe ay ka mid tahay ayaa horey uga hadhay doorashadii qofka iyo codka ahayd kadib markii ay hadhaysay khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Nugaal oo markaasi doorashada kasoo horjeestay. Tirada guud ee saddexdaasi degmo ee la filayo in ay dhowaan codayso ayaa waxa ay guddiga doorashooyinka ku sheegeen inay iska diiwaangeliyeen 64,000 saddexdaasi degmo, balse ay kaadhka si rasmi ah u qaateen oo ay codayn doonaan 63,648 qof, halka ay sheegeen in 1,097 qof aanay qaadan kaadharka. Musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo, Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan, ayay guddiga doorashooyinka Puntland waxay ku sheegeen in ay yihiin 431 musharax.
332 ka mida waa rag, halka ay dumar yihiin 99 oo markaasi u tartamaya xildhibaanada golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo. Xisbiyada ku tartamaya saddexdaasi degmo ayaa waxa ay yihiin 8 xisbi, kuwaasi oo xisbiyo buuxa ah kadib markii guddiga doorashooyinku ay horey u sheegeen inay yihiin xisbiyo dhammaystiran. Lama wada oga inay xisbiyadu kusoo wada bixi doonaan ama ay xildhibaano rasmi ah ka wada heli doonaan dhammaanba saddexda degmo iyo xisbiyada oo dhani, balse waxaa loo badinayaa in ilaa 3 xisbi ay heli doonaan codadka ugu badan ee deegaanadaasi, iyadoo xisbiyada ololaha wada ee deegaanada Puntland oo ay ka dhiman tahay maanta iyo berrito ay midba midka ka dambeeya uu soo muujinayo cududiisa iyo awoodda uu ku leeyahay saddexda degmo, oo uu markaasi ku muujinayo in uu markaasi u tartami karo degmooyinkaasi. Doorashadan oo aan markan lagu muransanayn islamarkaasina la filayo in ay si nabada ku dhacdo ayaa waxa ay ka dhacaysaa 23-ka bisha toddobaad ee sanadkan 2024-ka degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo weliba sidoo kale Godob Jiiraan oo horey uga hadhay doorashadii 30-ka ahayd oo la filayay in 30 degmo oo markaasi saddexdan ay ka mid yihiin oo 33 isku noqonaya ay doorashadaasi ka dhacdo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la aqbali karin in dalka la keeno gargaar xilliyada ay barwaaqada ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Iyadoo inta ugu badan deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya ay gargaarka kusoo aadin jireen xilliyada dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan barwaaqada oo wax uga soo go'aan beerahooda, ayaa arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay dowladda Soomaaliya oo tilmaamtay in dib dambe u dhici doonin midaasi oo horey u jiri jirtay. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inay wax badan ka bedeleen qorshihii mucaawinada dalka lagu keeni jiray xilliyada ay curtaan roobabka, maadaama uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan barwaaqo sooran. Wasiirka ayaa dhinaca kala xusay inay meesha ka saareen yaboohyo dowladda Soomaaliya uga dalban jirtay deeqbixiyaasha inay gurmad u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena ka hadlay qorshaha wasaaradda beeraha ee ku aadan deegaanadii laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ha, dareenkaasi runtii beryo badan buu shaqayn jiray oo beryo badan baa ganacsatada iyo dadka beeraleyda ay ka caban jireen, laakiin hadda dareen dowladda Soomaaliyeed oo gaadhay weeye, dareen ay beesha caalamka la wadaagtay weeye, hay-adaha World Food Program iyo wax Soomaalida wax u qaybiya lala wadaagay weeye. Arrin hadda gacanta lagu hayo aan la ogolaan doonin weeye in waktiga dadka wax usoo go-ayaan ay caawima timaado, lama ogolaan doono. Dowladda o dhanna way ku baraarugsan tahay, alreadyna waa lagala hadlo, waxba iska bedelay hadda. Aada umahadsantay. Horta marka tuulo kastoo laga saaro khawaariijta, waxa weeye bulshada Soomaalida ku nool dee nolol bay heshaa, dalka ayay horumarkiisa qayb ka qaadataa. Marka deegaanadii ballaadhnaa ee laga xoreeyey khawaariijta horumar badan baa ka jira, nolol baa ka jirta, waxbarashaa ka jirta. Qaarkood waad ogta oo meelaha qaarkood dhowaan wasaaradda waxbarashada waxay geysay imtixaanadii dugsiyada sare. Marka dhulkaa khawaarijta laga xoreeyey nolol baa ku jirta, waxaanay wax ku soo biiriyeen nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Meelaha hadda laga xoreeyey oo u badnaa gobolada dhexe, gobollo ay kasoo bixi jirtay digirta waay ayay ahaayeen. Dee kolley beeraleyda had iyo jeer markii beertaada lagaa barakiciyo ama muddo laguu diido inaad tabcato, dhibaato weeye inaad soo noolayso noloshaasi hadda beeraleyda ku jiraan. Laakiin Galmudug markaanu tagnay, madaxweynaha iyo wasaaradda iyo kulli waanu kala hadalnay in lasoo celiyo wax soo saarkii digirta ee deegaanadaas ballaadhan ee hadda khawaarijta laga xoreeyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay horumarin doonto wax soo saarka beeraha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu carabka ku dhuftay in dalka imaanayaan hay-ado iyo wafuud heer caalami ah, kuwaasi oo dowladda la saxiixan doona heshiisyo ku saabsan dhoofinta kheyraadka Soomaaliya sida dalagga ka soo go'a beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga.
Kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo diray Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabanayo galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale shirkaasi ayaa lagu soo hadal qaaday dagaal beeleedyada soo cusboonaaday ee haatan ka jira qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi ay isla garteen in si degdeg ah loo joojiyo colaadaasi lagana hortago.
Sidoo kale shirka amniga looga hadlaya ayaa waxaa lagu bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ka socda deegaano hoostaga degmada Buuloburte. Haddaba shirkaasi markuu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi.
Kan ka qabsoomay shir uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle. Shirkaas halkan ka dhacay wuxuu ku saabsanaa qeybo badan ay ka mid yihiin in guud ahaan laga howlgala kooxaha nabadiidka ah, dagaalada xooggan ee ka socdo maalmahan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirka amniga wuxuu ku saabsanaa guud ahaan degmada Beledweyne iyo qeybo ka mid ah ee maalmahan kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan colaada oo weliba ugu horeeyaan Ceelbaraf iyo Jalalaqsi. Dagaal beelyada kasoo cusboonay waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinto. Dagaaladaas hala joojiyo shuruudlaan ah, dadkuna ha wada hadlaana. Waxaan leenahay aysan idinka faa'iidaysanin kooxaha nabadiidka ah oo raba in dadka deriska ah ee walaalaha ah dagaaltamaan kadibna ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale Feerfeer dhaqaaqyada kasoo cusboonaaday sidoo kale waxaan leenahay ayagana hala joojiyo, han la wada hadla. Dadku waa walaala, ee annaga qola aan walaalo nala ahayn waxaa ka jirta ama aan deris ahayn kooxaha nabadiidka ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku baaqay in si shuruudlaan ah sidoo kale lagu joojiyo dagaaladaas. Dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Hirshabelle waxay taageeraysaa ama ay aad iyo aad u bogaadinaysaa dagaalada lagula jiro kooxaha nabadiidka ah. Annaga ka maamul ahaana markasta waxaa naga go'an in xoogga la saaraa sida looga cirib tiri lahaa kooxaha nabadiidka ah. Sidoo kale waxaa dhowaan bilaaban doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah ee galbeedka gobolka Hiiraan. Ha loo diyaar garoobo shacabka ku nool galbeedka gobolka Hiiraan inay iska dulqaadaan heerida horumarada ka socda guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan, waxaana looga qayb qaadan karaa in meesha laga saara kooxaha nabadiidka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha, kaasoo uu kala hadlayay xaqiijinta amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee wejigiisa labaad la doonayo inuu ka bilowdo deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan ee Al-Shabaabka ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay Khamiistii shalay kadib markii ay isku dhaceen kumanaan arday ah oo ku hubeysan ulal iyo dhagaxaan iyo ciidamada booliiska magaalada Dhaka ee caasimada dalka Bangladesh. Rabshadihii shalay ayaa ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay Bangaladesh ka bilowdeen mudaharaadyada ay ardayda uga soo horjeedaan siyaasadda ay dowladda soo rogtay oo shaqooyinka dowladda ka bannaan qayb badan oo ka mid ah siinaysa dad gaar ah oo ka mid ah mujtamaca. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in lasoo afjaro nidaamka cusub ee koontada shaqada, kaas oo dhigaya in ilaa 30% shaqooyinka dowladda la siiyo qaraabada dadkii kasoo dagaalamay dagaalkii madax banaanida ee Bangaladesh ee sanadkii 1971-dii. Banaanbaxayaasha ayaa xoogooda ka socda jaamacadda caanka ah ee Dhaka. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in muddo toddobaad ah ay tirada dhimashada dadka lagu dilay mudaharaadka ay gaareen ilaa 25 qof. Guud ahaana warkii subax waa naga.